Dowladda Itoobiya ayaa waddamada Afrika waxay ugu baaqday in la iska kaashado la dagaalanka kooxaha argagixisada oo halis ku ah amniga qaaradda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Hadera Abera oo ka hadlayay kulan uu yeeshay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Afrika oo lagaga wada hadlayay la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada Afrika ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in kooxaha argagixisada ee caalamku ay halis ku yihiin amniga iyo nabadgelyada qaaradda, isagoo sheegay in kooxahani ay ka faa'iidaysanayaan tiknoolajiyadda casriga ah oo baraha bulshadu ay ka mid yihiin oo dadka ay ka qortaan kana fidiyaan dacaayadaha iyo fikradaha xagjirnimada ah. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu soo jeediyey in la howlgeliyo ciidamada heeganka ee qaaradda Afrika, iyadoo kor loo qaadayo iskaashiga waddamadu ay ka leeyihiin dhinacyada amniga iyo maamulka. Ciidamada Itoobiya waxay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi kula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mida gobollada ay u qaybsan tahay qaaradda Afrika oo uu ka mid yahay Geeska ayaa waxaa ka jira kooxo xagjir oo Islaamiyiina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.